Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, kusoo dhawaada channelkayga Dhool Cooking. Jimca mubaarak ayaan idin leeyahay kulligiin meel kastoo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay Allah idinku xafido. Maalin wanaagsan, jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Soo dhawaada. Maanta maxaan idiin sidaahee? Ka faa'iidaysi wacan insha Allah. Halkan maxaa noogu jira waa lows. Sidoo kale inta maxaan ku haystaa waa babay iyo buskud. Babayga qabow waaye, fridge-ka kasoo bixiyey. Sidoo kale inta maxaa ku haystaa waa coconut powder, qumbaha budada ah. Haddii qumbaha caadiga ah heli karta kaba sii fiican, maasha Allah. Sidoo kale xagga maxaa ku haystaa waa chocolate ayaan inta ku haystaa insha Allah. Laba qaada camal ayaa ka isticmaalaya chocolate-ka. Inta maxaa ku haystaa waa caano, haf caano ah. Intaas ayaan rabaa inaan isku shiido insha Allah. Cabitaana ka dhigan kartaa, laakiin aniga hadda maxaan ugu talagalay markii la qadeeyay kadib in lagu faakihaysto insha Allah oo la iska cabo. Waa sida furlaatadoo kale, maasha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Waan soo shiideynaa, waan isku soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waan soo shiiday, waa kana baaquliyaan kusoo diyaarsaday. Xabad buskud ay xabad buskud dhinacaas kale kasoo saaray insha Allah. Buskudka waa ku badin kartaa sida aad jecesha adiga. Haddana maxaan u sameyneynaa wax yar oo decoration ayaan u sameyneynaa. Chocolate iyo waxaan isku soo qasay wax yar oo fiinta ah, wax yar oo faaniilo ah. Intaas ayaan isku soo qasay, idinlama wadaagin asxaabi, raalli ahaada, mashquulka iska badan. Haddii aadan haysan bacda keega lagu buufiyo, maxaa u isticmaali kartaa bacda cilaanka lagu saaro, bacbaastada ayaad sida cilaanka markii la saarayo usoo sameysanaysaa, ayada ayaa ku shubanaysaa, sidaas ayaa ugu sharxanaysaa insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Kaasoo soo sharxay waa kaamirada iima daarnay, sorry. Kan ayaan idinla wadaagaya insha Allah sidaan u sameynayo. Waa ujeediin, chocolate-ka biyo saa-idna ma ahan, adeegna ma ka dhigin, wax yar inay jilicsan tahay ayaa moodaa. Sidaas ayaan ka dhigaya insha Allah. Istakiin ayaan soo qaadanaya ama wixii markaas qori kuu dhow aad haysatid, sida aad jeceshaha markaas ugu sharxo insha Allah. Fridge-ka geli, bacdeen qabooji insha Allah. Markaas kabacdi aad ayuu u macaan yahay. Wax yaroo sokorna waa ku daray. Haddii sokorta aadan jecleen waa ka dayn kartaa, haddii sokorta aad jeceshahay waa ku darsan kartaa, sida adiga aad jeceshahay. Cambaa ku dari kartaa, kaaroodaa ku sameysan kartaa, afakaadaa ku darsan kartaa, wixii markaas gurigaaga adiga kuu yaalo oo markaas ku dhow insha Allah. Sidaas asxaabi ayaan u sameeyay, aada arkaysaan. Waxyar ayaan ku celinayaa, waxaad moodaa xoogaa khafiif khafiif inuu ku jiro insha Allah. Maanta waa la hargabsan yahay, iska raali ahaada codkeyga. Waxaan umaleynaa maanta xoogaa hargaba isoo haayo. Maasha Allah asxaabi, waa ujeedaan ayaan u maleynayaa sidaan u waxeynayo. Laba baaqli ayaan kusoo shubay, fridge-ka ayaan gelinaya, waa qaboojinaya. Markaas kabacdi ayaa la cun doonaa insha Allah. Waa ujeedin ayaan u maleynayaa, saas ayuu noo yahay insha Allah. Maxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada walaalahayga qaaliga aan jeclahay. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe-ka naga ilaawin, gambaleelkan inaad taabato, like iyo share iyo commentigu waa xaggiin. Haddii aad ka hesheen like dheh, la sii wadaag asxaabtaada. Ka faa'iidaysi wacan insha Allah. Maxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.